Sawirada kheyr waxaad daawanaysaan waa ciidamadii dalka Ethiopia. Oromo markaa idin leeyahay ma dagaalanto oo aad soo qaylinaysaan oo kuwa sidaa u yaacay, wax saas loo ceersanaya ee ku qoslaya nimankii, maxaa la yidhahdaa, Tigreega ah waa Oromo. Dagaalka ugu cuslaa ee dalka Ethiopia ka socda, duqeymihii Abiy Axmed uu kordhiyey, deegaano cusub ayaa la duqeynayaa. Xaalad dalka Ethiopia halis weyn ay ku jirta. Waxaan kala soo qaadi doonaa xaaladii ugu dambeeyay galbeedka iyo dagaaladii ka dhacay deegaanada markaas kala duwan ee gobolka Salal ayaan halkaa kusoo gudbi doonaa. Waxaan kaloo kusoo gudbi doonaa ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen ee weeraraya magaalada Baydhabo oo markaasi xaalad jahwareer ama adag ku dareemaya duleedka magaalada Baydhabo. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey soo gooshashada ciidamada Somaliland oo sii kordhaysa marba mar ka dambeysa, ciidamo hor leh ayaa waqooyi bari u goosanaya. Maxaa waqooyi bari lagu arkay? Arrimahaas ayaan falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaree Melfo gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Ethiopia. Waxa sidaa u cararaya arkaysaan ee kala firxadka ee weyda ku haya ee naftu ay hayso waa Oromadii. Markaa idin dhahay Oromo way tiro badan tahay laakiin tayo ma leh, hore ayay la yaabaysa. Duqaymo iyo dagaal ayadoona ku socono, xabad keliya ay socoto, xabad rasaas ayaa la isku ridaya, ayaa waxay u cararayaan sida canfartay u cararayaan, sida canfarti xabad ku bilaabay. Canfar Ciise aragta camal ay u cararayaan. Canfarta marka Ciisaha aragta saas u ordaa, qababac banaankaas ku ordaya. Marka waxaan leeyahay horta Abiy Axmed dhiiqo weyn oo galay, dad aan waxba gelin oo awood aan lahayn oo aan tabar lahayn wax u dirsaday, waana nimankaas Oromada. 1 milyan oo Oromo ah ayuu tababaray oo maanta meel ay liba ka keeni karaan, guul ka keeni karaan, horumar ka keeni karaan aysan jirin. Waxaa marka hadda socdo duqeymihii ugu darnaa ayaa magaalada Maqale ku socota. Depressionaan dilnay, waan ka adkaanay nimankii, kanaan yeelnay, Amxaaradii waan duqeynay, inta waan yeelnay. Duqeyn keliya Abiy Axmed ku faanaya. Dowladda Abiy Axmed dhameed ee dalka Ethiopia waxay ku faanaysaa duqeyn oo keliya. Wax dagaal ah ay gobol ay qabsadeen iyo magaalo wax ka saareen midna ma jirto. Ciidanka Tigreega dal iyo dibad way iskala soo hadleen, waxay yidhahdeen qof kasta oo Tigrey ah oo jooga gudaha dalka Ethiopia ama jooga dalka dibadiisa waa inuu qadiyadda Tigreega difaacaa oo qadiyadooda ilaashadaa oo u dagaalamaa oo si walba ku dagaalami karo, hadduu dhaqaale bixin karo, hadduu maxaa la qoriga qaadi karo, hadduu si kasta ku dagaalami karo, in dhawaan markaas Tigreega ay dagaal ku dhawaaqeen. Arrintaas waxay wadna xanuun ku tahay Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Dagaalkii ugu cuslaa ayaan hadda ka socda gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega iyo weliba gobolka Canfarta. Waxaana hadda ciidamada ugu tiro badnaa ay kasoo gudbeen gobolka Amxaarada ayagoo aad u tiro badan oo la sheegay in hadda dagaalka ay ku qaadi doonaan dhanka iyo meesha la yiraahdo Addis Ababa ayay qorshoodu yahay inay tagaan. Waana midda hadda Abiy Axmed walwalka gelinaysa oo diyaaradaha uu kiciyey oo Maqalo u duqeynayo. Shacabkii Maqale qayb ka mid a waa qaxeen oo magaalada waa ka qaxeen, barakici waa sii kordhay. 13 qofood ayay sheegeen duqeymihii shalay inay ku dhinteen. Ciidamada markaas Tigreega warbaahinta la hadlay, 13 qof aa naga dhimatay dheheen oo dad shacabna u badnaa. Marka xaaladda waxaa ku dareemi kartaa in Abiy uu rabo inuu xanuunjiyo nimankan oo duqeymo ku xanuunjiyo, ayaguna ay yidhahdaan waa isdhiibeyna ama waa wada hadlayna, laakiin nimankan niman sidaas u socda ma ahayn, ama hala duqeeyo ama yaan la duqeynin, niman dagaalamay waay. Magaalada Maqale waa magaalo weyn oo caasimad ah. Dabaqyada ayuu isku dayay Abiy Axmed inuu dumiyo, dhowr iyo toban gantaal ayuuna ku dhiftay magaalada hareeraheeda oo isleeyahay ciidamo iyo xarimo iyo saldhiga ku yaallo iyo magaalada gudaheeda intaba uu duqeeyay. Xaaladda marka halkaas ka jirta aad ay u cakiran tahay, dagaalkuna mar mar ka dambeysa sii xoogeysanaya, duqeymaha ay sii socdo, laakiin dhanka infantryga dagaalka socdo aad ayuu markaasi gaabis u yahay. Waxaana sheegayaan wararku dagaalka infantryga ah inuu ka awood badan yahay kan duqeynta, sababtoo waxay tahay Abiy wuxuu kusoo aroori duqeyn, ciidamadiisa infantryga markii la tago oo maxaa la yidhaha xabaddu ay bilaabato oo iska cararaya, kuwa isdhiibo dhinacyada laga maraa. 20 nin oo Tigraya waxaa lagu leeyahay dhowr boqoloo waxay bursanayaan nimanka la yidhaahdo ciidamadii dalka Ethiopia. Waxaasina waa Oromo, wax kale ma ah. Oromada markay baashis ku dhacdo nin walba meesha kasoo ordi karo u ordaa. Marka dad badan oo af Soomaali yaqaano dhahaya dowladda Ethiopia guuleysatay, Oromo waa ka been sheegaysaa, Oromo waa sidan, Oromo maxaa ka rabtaa, dulmi aan ugu haysa dhahaya ayaan arkay. Marka dulmi idinkuma hayo, wax sidaa u yaacaya ee maalin walba ordaya ee lafahooda iyo kabahooda ka cararaya waa Oromo. Marka xaaladdu ma sahlano, dalka Ethiopia waa lagu kala baxaya. Abiy Axmedna maalmihii lasoo dhaafay jahwareer ayuu ku jiray, xataa safarro ayuu rabay, safaradii inuu aado uu aadi waayey. Wuxuuna u aadi waayey dagaalka socda ee awoodda badan darteed ayuu aadi waayey. Waana soo gudbi doonaa dagaalkan meesha uu ku dambeeyo iyo cidda markaas liban sare. Midda kale, Amxaarada waxay sheegeen inay gobolkooda ay kasoo saareen inta badan nimankii la yidhaahdo dowladda ee dalka Ethiopia inay ciidamada kasoo saareen, haddana ay u siqayaan meelaha u haray inay kasii dhammaystiraan. Halkan ayaanu kusoo gudbi doonaa dagaalka Ethiopia iyo duqeymaha sii kordhaya. Hadda saacadan aan idinla hadlayno duqeymo ayaa ka socda gobolka Tigreega oo ay wadaan ciidamada dalka Ethiopia. Dhanka Xumeerana dagaal goosgoos ayaa ka socda iyadana oo qaarkood ay ku jiraan in diyaarado daroona ay markaas laisku turtuurayay, markaa qaraxyo ay sameynayeen. Wixii kusoo kordhana halkan aan ku daawanta. Haddaan tagno gobolada Salal iyo Awdal, dagaalo culus ayaa maalmihii lasoo dhaaf halkaas ka socday. Maanta waxaa malaysaa in aaggii lagu dagaalamo ay yara degan tahay oo dadku maanta Jimca waxay leeyihiin dagaal toosa ma socdo, ninkastoo subax hore rasaas laga maqlayay deegaano badan oo kamid ah gobolka Salal. Labadii beelood ee dagaalamay weli waa sor fadhiya.
Dagaalka marka dhulkaasi ka socdo mid hadda istaagaya maaha si dadku ay aaminsan yihiin. Wuxuuna u istaagayna waxay tahay dadka halkaas ku dagaalamaya ayaa weli ishor fadhiya. Saacad kasta xabadda bilaaban kartaa. Ciidankii Somaliland ee halkaas la geeyey waxbay ka qaban waayeen xabaddii. Ayaga markay dhahaan waxbaan kala celinaynaan, ayagaaba jidka loo galaa, xabadda ayaa la cabsiinaya. Marka beesha Ciise oo dhibaato badan loo geystay ayaa wacad ku martay in ciidanka Somaliland ay iska shaqayn doonaan gobolka Salal, ayna ogaan doonaan Ciise waxay yihiin. Halkaas marka waxaa kasoo socdo dagaal weyn oo halis ah oo dhibaato gaarsiin kara ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolada Salal iyo Awdal ayaa kasoo socda. Ciidan Gudabiirsay oo markaas madaniga naftikooda kuma qanacsano nimanka la yidhaahdo ciidanka Somaliland, oo waxay leeyihiin nimanka dadka isku dira waa ayaga, ayaga naftikooda annaguna aan laynayna. Marka waxaad dareemi kartaa dagaal saddex jiha leh inuu ka socdo meesha, oo ciidanka Somaliland cid cafinaysa aysan jirin, labada dhinacba ay garaacayaan hadday arkaan, ayaguna markaa labadan kalena ay isdagaalayaan oo Ciise iyo Gudabiirsana ay isdagaalayaan. Marka xaaladda meesha ay ku dambeyso gobolka Salal waa soo ogaan doonaa. Laakiin ugaaska Ciise oo la inkiray oo markaas ay ka been sheegeen nimanka la yidhaahdo Cabdilla Sandheere iyo raggiisa ay yidhahdeen ugaaska Ciise ma xukumo gobolka Salal, shaqana kuma leh, mana imaan karo. Arrintaas ayaa jawaabta ka dhalisay, oo waxaa leeyahay dagaalkan waxa sababay waa midaas, maadaama ugaaska oo cid walba oo Ciise ah meesha rabta ha joogto oo madax u yahay, ugaasna u yahay, ama Jabuuti ha joogo ama Somaliland ha joogo ama dowlad deegaanka ha jooge, in ugaaska la wada hoos tago. Waana dhaqan markaas soo jireen Soomaalidana weligeeda dhaqankaas lahaan jirtay in ugaaska looga dambeeyo arrimaha maamulka iyo masiirka meesha in looga dambeeyo weligeeda dhici jirtay. Marka Somaliland waxay inkiraysaa ayagoo suldaanadooda u shaqaynayaan oo xitaa qaarkood suldaanadooda isku haystaan oo Buurmadow iyo rag kale isku dhegan oo suldaanadooda is haysta ayaa la arkayay inay markaas inkiraan jiritaanka ugaaska. Marka si walba ahaata wixii kasoo kordho gobolka Salal iyo xaaladda ka taagan iyo dagaalada goosgooska halkaas ka socda halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu leeyahay. Haddii aan tagno dhanka iyo waqooyi bari, waxaa la sheegayaa in xaalado dhaqdhaqaaq oo kala duwan ay ka jiraan deegaanada markaasi duleedka magaalooyinka Buqdharkeyn iyo Qorlugud, kadib markii la sheegay ciidamadii Somaliland inay bilaabeen goosasho ay ku biirayaan maamulka waqooyi bari. Waxaa marka wararku ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa ay aada u dadaalayaan oo saraakiil cusub la geeyey deegaanadaasi si aysan u dhicin sargaalkii Yube haystay uu ka goostay Cali Ashtiko sida uu sameeyo kaleeto inay sameyn saraakiisha kale, oo markaasi cabsi iyo walwal kale ayaa ku beermay dhammaan dadka halkaas ku sugan. Waxaana wararku ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cirro uu la yaaban yahay sida fudud ay ciidankiisa u goosanayaan ama ay uga baxayaan gacanta Somaliland. Wuxuu sheegay in cid walba oo goosata inaysan waxba kusoo kordhinayn, laakiin in laga hortago ciidamada iyo saraakiisha goosanayo, haddii kale Somaliland in lagu kala tegi doono ayuu sheegay. Haddii Somaliland lagu kala tago, ciidamadu ay kala tagaan, ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoraysaa jiro gobolka Sanaag. Taasaa waxay keentay marka walwal iyo kurbo, maadaama askariga halkaas laga qoro loo qorayo $300 iyo $30 gunno ah, ayaa wuxuu leeyahay askari walba $330 anigoo helaya maxay dhigay lacag la-aan iyo 8 bilood mushaar la-aan ah maxay dhigay oo leeyahay. Marka ciidanka Warsangeliga ayaa hadda soo goosanaya, kuwa Isaaqa ku xigi doono. Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisana burbur ayaa kusoo socdo sida ay marka xaaladdu ay sheegayso. Haddii sidaan ay ku socotaan burburkaana, waxaa leeyahay Somaliland waa lagu kala tegayaa. Wixii aqoonsiga iyo ictiraafka iyo barnaamijyada uu sheegi jirayna Cirrina meesha ayay ka baxayaan. Si walba ahaataba wixii kasoo kordho xaaladaha gobolka Salal iyo Awdalna halkan ku daawan doontaan. Wixii Etoobiya iyo dagaalkeeda kasoo kordhana halkan ayaa ku daawan doontaan, iyo weliba dhankan hadda dagaaladu ay markaas looga baqayo ee gobolka Sanaag ayadana wixii kasoo kordho iyo ciidamada faraha badan ee goosanaya ayadana halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka koonfurta Soomaaliya, ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dareemayo cabsi iyo walwal kadib markii la sheegay ciidamo markaasi dheeraad ah ee marka meeshaas ay geeyeen in la duqeeyey maalintii shalay ahayd, taasoo ku beertay jahwareer, aysan haysanin meel dhaawacyadu ay geystaan oo aysan haysanin meel ay wax ka helaan gurmadyo, meel ay ka helaan waxaa la yidhahaa adeega caafimaad, saanad military, wax walba meel ay ka helaan ayay la'yihiin sida la sheegay. Marka afhayeenka u hadlay ugaaska ninka la yidhaahdo oo afhayeenka Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa wuxuu leeyahay si walba ay dhacdo annagu dagaalka ma joojinayno, waana sii dagaalami doonaa. Taasoo marka dadka ay la yaaban yihiin, waxay leeyihiin ninkan muxuu haddana dagaalka usii iclaaminaya, muxuu ugu adkeysanaya inuu dagaalka soconayo maadaama duqeymo loo geystay, ciidamadiis burbur soo gaareen, dhowr 30 qofood ka badan laga dilay, dhimashay dhaawaca maalin dhaweyto, haddana weli uu soo taagan yahay. Maxaa sababaya arrimahaasay dadku isweydiinaya, laakiin annaga ma garanayno. Lafta Gareen ayaa soo riixaya ninkaasoo dhahaya magaalada Baydhabo yaa lagu nasanin, Aadan Madoobe waa inuu ka baxa. Marka Xariin iyo Hadamo ayaa ishaya, Hadamaana marka magaalada Baydhabo ku badan kuna awood badan. Xariin ayaa markaasi taa laftan aad u yar ee markaasi ciidamada 300 askari isku aadisatay ee 24 sac doonaysa inay magaalada Baydhabo ay nasan weyso. Si walba haata wixii kasoo kordho xaaladaasi iyo dagaalada halkaas ka jiro iyo weliba Cabdicasiis Lafta Gareen oo weli bushkareynaya dadka beeshiisa, ciidamada beeshiisa inay dagaalka sii wadaan iyo taliyo shub, halkan ay ku daawan doontaan. In qof walbana dhanka commentiga ayay kasoo dhiiban karaa dagaalka Etoobiya halaagaa socda iyo duqeymaha iyo sida markaas xogaha oo ka hayo halkan ayuu nagu soo gudbin karaa. Annaguna wixii dheeraad ah wararkeena dambe.
Ayaan insha Allah idinku soo gudbi doonaa. Mahadsantahay barnaamij shargaray meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono.